Maxaa loo qarinayaa wixii ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ay argagixisadu maanta weerareen? Ma og tahay in dagaalku uu saddex qaybood ahaa? Laba qaybood oo ka mida kooxda Shabaab waxaa u suurta galay inay gudaha magaalada galaan, hubkii halkaasi yiilay ay daldashaan. Ciidamada dowladdu kadib ayay rogaal celin dagaal ah kooxda Shabaab uga adkaadeen. Ciidankii halkaasi lagu dilay, sababta keentay dhabarjabka ciidankii ku sugnaa halkaa oo isugu jiray Gorgor iyo weliba ciidanka Danab, oo labada ciidanba ay yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa wixii Wargaadhi ka dhacay. Waxaan iftiimi doonaa in weerarka maanta lagu qaaday Wargaadhi ay dowladdu ogeyd 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa istiraatiijiyadda magaaladaasi iyo hubkii yiilay, garoon diyaaradeed oo halkaasi ka samaysnaa oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka in gurmad ahaan loo geeyo, qaar ka mid a saraakiishii ciidanka ku sugnaa gudaha Wargaadhi oo iyaga loogu talagalay mishinkan maanta la fuliyey, oo qaarna ay dhinteen, qaarna nolol iyo geeri aan lagu hayn. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Waxaan arkayay dowladdii Soomaaliya oo ku faanaysa in dagaal rogaal celin ah ay Wargaadhi ku difaacdeen. Hadda waa dagaal rogaal celin ah. Meeshaasi waxaa ka cad in qaybtii hore ee dagaalka dowladda looga gacan sarreeyey. Dad badan waxay qabaan su-aal ah: maxay tahay sababta ciidanka Soomaaliya ama ciidanka dowladda Soomaaliya ay mar kastaba dagaal ama ay ku jabaan ama marka labaad ay rogaal celin ku guulaystaan? Maxaa dhacay? Miyaa laga awood badan yahay? Tirada ciidankii Wargaadhi ku sugnaa iyo inta soo weerartay ma isku tayaa, ma isku tiraa? Bal waxaan rabaa in ummaddu ay wax badan ka ogaato khasaarihii halkaa ka dhashay, dagaalka dhacay, sababta keenta mar walba in ciidamadu ay ku jabaan dagaalada Shabaab, sababta keenaysa in deegaan istaraatiiji ah oo udub dhaxaad u ahaa deegaanadii Shabeellada Dhexe oo ay dowladdu ku sugnayd in si sahlan ay Shabaabku intay gudaha ugu galaan kadibna ay la baxaan hubkii halkaasi yeelay. Su-aalo badan baa dul hoganaya. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan Wargaadhi, laakiin laba jeer ayaa laga adkaaday. Labada jeer waxay ku guulaysteen argagixisada dantii ay Wargaadhi u weerareen. Marka annagu waxaanu dul istaagaynaa muhiimadda deegaankaas ay kooxda Shabaab u lahayd iyo weerarkan sida uu ahaa iyo qaabka fudud oo ay ciidamadu labada jeerba ay ugu jabeen. Muhiimay noo tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynaya. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, la jooggaadi la joogto mar walba waa kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Soo dhawaada. Maanta dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Wargaadhi. Dagaalkan anigu waxaan sugayey intii uu kasoo dhammaado si aan u helo xog dheeraada oo warbaahinada qaar awoodi waayeen, qaarna ay ka gaabsadeen. Waxaan ula jeedaa awoodi waayeen, qaybo ka mid a warbaahinta dowladdu waxay ku qasabtaa inaysan warka dhabta ah ummadda lala wadaagin wixii halkaa ka dhacay. Waxayna dowladdu leedahay warka rasmiga ah markaad dadka u sheegtaan waxay dhiirigelin u tahay kooxda Shabaab. Ha la qariyo warka runta ah si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan keliya warka faanka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Annaga marka warbaahin madax banaanaan nahay, Shabaab lama jirno, waajibna naguma argagixiso inaan garab istaagno, suurtagalna xaggeenna kama aha. Laakiin wixii alla iyo wixii halkaa ka dhacay bulshadu inay ogaato waa shaqadeenna. Annagu markaan leenahay wixii meesha ka dhacay inaan soo gudbinaa shaqadeenna ah, micnaheedu maaha inaan Shabaab ku qanacsannahay. Waa argagixiso hadday noqoto dowlad iyo Shabaab, annagu dowladdaan la safarnahay, laakiin shaqadeenna ayaa ah wixii meesha ka dhacay oo dheelitiran oo siday wax u dhaceen oo xaqiiqo ah inaan ummadoo la wadaagno si ay dadka nagu xiran ka Aftahan Production ahaan channelkan dadka ku xiran inay helaan war dheeraada dhibaatadu meesha ka dhacday. Wargaadhi deegaanka labaad oo ay argagixisadu qorsheynayeen ayuu ahaa markii laga soo tago deegaankii Aadan Yabaal oo ay muddo 5 maalmooda ka hor ay la wareegeen. Waa la ogaa, dowladdu way ogeyd, wasaaradda gaashaandhigga way ogeyd, taliska ciidanka xoogga dalka ogaa inay ku sii socdaan oo ay weerari doonaan Wargaadhi. Waa laga warhayey, laakiin difaac lama gelin. Waxyaabaha aan la yaabanahay waa.
Masaajid Cali Guduud inay soo weerarayaan waa laga warhayay, difaac iyo ka hortag lama gelin. Way yimideen, waa ku jabeen ciidamadii dowladda. Aadan Yabaalay haweysteen, waa la ogaa inay Aadan Yabaal weerari doonaan. Lagama diyaar garoobin, lagama hortegin, difaac adagna looma samayn, si sahlan ay Aadan Yabaal u qabsadeen. Maanta Wargaadhi inay usoo socdaan waa laga warhaayay. Waa deegaan xeebeed, wuxuu ka tirsan yahay degmada Cali Guduud, waa la wada yaqaanaa, waa deegaan udubdhaxaad u ah Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, waa fariisimo aad lafdhabar ugu ahaa. Maantay soo weerareen. Ciidamada dowladda way ogaayeen, wasaaradda gaashaandhigga way ogeyd, dowladda Soomaaliya way ogaayeen, laakiin cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Waa laga seexday. Weerarkii koowaad ciidamada dowladda ku jabay, magaalada gudahay u galeen Wargaadhi, hubkii iyo kaydkii halkaasi yeelay xaqiiqatan hal xabo ay ka tageen ma jirto. Hubkii waa gurteen. Gorgor iyo Danab iyo ciidankii deegaanku halkaa ku sugnaana markii horeba maba dagaalaminba, wax xataa 10 daqiiqa dhaman, 10 daqiiqa ka yaray ku jabeen ciidamadii dowladda, 10 minute wax ka yaray ku jabeen wejigii koowaad ee dagaalka. Gudaha markay galeen, hubkii halkaasi yeelay rarteen. Dagaal rogaal celinay soo qaaday ciidamada dowladdu soo qaadeen iyo kuwii deegaanka. Magaalada fooday soo geli waayeen, waxaa weeye magaaladii geli waayeen, waa ku jabeen. Wejigii saddexaad ee dagaalka, adigu 2 saacadood ka hor muuqaalkan markaan duubayo, ayaa ciidamada dowladda waxaan xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan Wargaadhi oo ay argagixisadu si nabada ay u banneeyeen. Ciidan la jibiyey oo haddana markuu magaalada soo gelayo magaaladii oo cidlaa yimid ayaa horta laydiinsoo gudbiyey. Ciidan markii hore la jibiyey, markay magaalada kusoo noqonayeenna ay marka koowaad ku guuldaraysteen, markii labaadna magaaladiioo faaruqa yimideen oo aynan argagixisadu ku sugnayn. Muuqaal bay aargada isaga soo duubeen tiro yar oo u badan macawisley, waxayna halkaa kaga dhawaaqeen inay magaalada gacanta ugu jirto ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waa ku faraxsanahay marba haddii magaaladii argagixisadii aynan hadda gacanta ku hayn, waa soo dhaweynayaa, laakiin yaan ummadda laga qarin wixii halkaa ka dhacay. Taargetkii hubka oo aan gacan lagu hayn, kaydkii hubka waa kii ugu ballaarnaa waaye. Waa hub ay Shabaabku ku dagaalami karaan 6 bil ilaa 2 sano soo socoto. Maanta Wargaadhiya ka qaateen. Waa kaydkii hubka ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Shabaabka Galguduud iyo kuwii Shabeellada Dhexe iyo Hiireen. Hubkii loogu talagalay Wargaadhi buu yiilay. Saakana bastoolad lagama hayn. Xilligan aan kula hadlayo magaaladu waa faaruq, kaydkii male. Hubkan hub lamidna Aaday Baalay ka qaateen. Waa kayd laba jeera oo culayskeeda leh. Waa ka xumahay. Meeshaasna waxaa ka cad naasnuujin cad oo argagixisada la naasnuujinay. Hubka maanta ay heleen iyo kii Aadan Yabaal 3 sano oo hadda soo socotay ku dagaalami karaan. Weliba maanta hubka ay heleen waxa uu suurtogeliyey inay magaalada banneeyaan. Ciidanka iyo kuwa deegaanka Wargaadhi waxay ku soo noqdeen magaaladii oo faaruqa, cid aynan ku sugnayn, argagixisadii oo si nabada uga baxday. Intii dili karaanna waa dileen. Waxaa kaloo xusid mudan saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa targetkuna uu ahaa oo la qorsheeyey. Weerarku dee weerar qorsheysan uu ahaa, halkaasaa lagu dilay saraakiisha, Allah u naxariisto. Dadka deegaanka ma aha, waa saraakiil ka soo jeeda qabiilo kale. Waxaan ula jeedaa inta maanta targetka ahayd Abgaal kuma jirin. Ciidamada Abgaal ayaanta moogtahay Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Wargaadhi ciyo way ka cararaan meesha, calaashaan si dhaqsi ah ayay magaalada banaynayaan. Ninkii carara hooyadii ee gablan ma noqotaa la dhihi jiray. Marka Abgaal ayaantan fagax, ninka Abgaal markaad xabadda ku rido Shabeellada Dhexe ayaantan waxaa waaye generaalka, sargaalka, askariga beesha Abgaal dhaawiciisu waa yaraa maalmahan, dhimashadu aaday u yarayd, maxaa yeelay meel kastaba Abgaal isagaa orodka bilaabay. Ciddii rajo kale maanta Xasan Sheekh baa xoreynaya deegaanada argagixisadu ay haystaan waa qof soo jeeda oo riyoonaya. Bal wixii kusoo kordhaan insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.